Xogo hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in laga guurayo dhulka debdemiska ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku dhow daarta Seybiano, kadib markii uu go'aankaasi ku adkaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay xaqiijinayaan ilo xog ogaal ah, guddi ay soo wakiishadeen dadka deggan dhulka debdemiska iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadal dheer kadib waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu guddigii iyo madaxweynaha Galmudug ku qanciyey in dhulkaasi laga guuro si looga hirgeliyo shaqadii debdemiska ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sheegay in guddiga uu ka ballan qaaday in dhul ku filan qoysaska laga kicinayo debdemiska ay dowladdu siin doonto, iyada oo weliba loogu darayo boosas dheeraad ah oo laga hirgelinayo goobo dan guud ah, masaajid, cisbitaallo, goobo waxbarasho iyo waddooyin. Ayuu sheegay madaxweynuhu in dhulka laga siinayo ee loogu dari doono qoysaska ee laga rarayo dhulka debdemiska ee daarta Seybiano. Guddiga iyo madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay in ay ku qanceen qorshaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo bandhigay ee looga rarayo dhulka debdemiska, islamarkaasna lagu dejinayo dhul cusub. Qoysaska degan dhulkan ayaa u badan beesha Habargidir, waxayna hore u sheegeen in ay dagaalamayaan haddii la isku dayo in xoog looga kiciyo dhulkooda, balse dowladda, gaar ahaan taliska booliiska oo iska dhagatiraya hanjabaadda dadkaas, ayaa saddex jeer digniin u diray kuna amray in ay ka guuraan dhulka debdemiska. Haddaba waxaa la sheegay in xiisaddu qabowday oo dowladdu keentay xal ka duwan kii ay dadkani ee ka caroodeen, maadaama ay markaasi ku doodayeen 30 sano in ay degganaayeen halkaas, islamarkaana aysan ka guuri karin iyagoo aan haysan ee meel kale. Su-aashaas ayaana waxa ay noqotay mid la dhaafi waayey, dowladdana ka hor istaagtay in ay awood adeegsato. Balse hadda waxaa la sheegay in deegaan cusub loo ballan qaaday dadka degan dhulka ee debdemiska, sidaasina ay ku noqon doonaan kuwo markaasi ee ka guuri doona ee guud ahaanba xaafadahaas, islamarkaasna degi doona meeshaas cusub amaba goobahaas cusub ee la siin doono. Dhinaca kale, ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaara isaga laftarkiisa waxaa la sheegayaa in uu baadigoob u geli doono beddelka dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasad ahaan, amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba si weyn isugu dhiibay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta markii uu soo laabtay. Bilowgii hore Abu Dhabi waxa ay muujisay in Muqdisho heegan u tahay in si weliba u garabsiiso si markaasi gaar ah arrimaha dhaqaalaha iyo amniga, laakiin dhowrkii bilood ee u dambeeyey waxaa markaasi ay jarteen kabkii ciidanka, waxa ayna dib ula noqdeen waxyaabihii ay kaga qayb qaadanayeen la dagaalanka argagixisada. Dadka sida weyn ula socda dhaqdhaqaaqa Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya ayaa isku markaa xiraya dib u gurashadooda iyo dhacdooyin ay ka mid yihiin musuq lagu sameeyey dhaqaalihii ay siinayeen ciidanka, xubnihii Muqdisho looga dilay iyo saamaynta Turkiga ee arrimaha Soomaaliya oo sii xoogaysanaysa marba marka ka dambaysa. Intaas inkasta oo garab istaagga Abu Dhabi ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilowgii hore looga arkayey mid looga jawaabayay khilaafkii Farmaajo iyo Imaaraadka, dhinaca kalena lagu sii fogeynayo dowladda Qatar, haddana Muqdisho hadda salka ayay markaasi soo taabatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku soo qancay in aanay dowladda Imaaraadka joojinaynin faragelinta arrimaha gudaha, gaar ahaan midda Puntland, Somaliland iyo Jubbaland oo ay hadda xoog markaasi ugu faafeen. Iyada oo uusan Xasan Sheikh taas cara badan ka muujinaynin ayay iyagii u gaabiyeen ee markaasi liifadda. Hadda ilo ku dhowdhow Madaxweyne Xasan Sheikh waxa ay ku warrameen in uu raadinayo dal u beddela Imaaraadka oo bixin kara wixii laga heli jiray. Haddii ay Turkiga ku soo dhacaan meelaha qaar waa xallin karaan, laakiin waxayse xallin karin lacagaha gacanta laga bixiyo ee aan la soo marin Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Dhaqankaasna dalalka Khaliijka unbaa markaasi laga heli karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa aad iyo aad markaasi ugu adkaan doontaa in uu helo dowlad sida Imaaraadka dhaqaalaha waalida ah markaasi u siin jirtay. Dowladaha Qatar, Sacuudiga iyo magacyo kale ayaa rajo laga qabaa, balse haddii la waayo waxaa lagu qasbanaan doonaa in Imaaraadka Carabta mar kale magan dhaqaale loo noqdo, sida ay dusinayaan qaar ka mida saaxiibada markaasi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaalida siyaasad ahaan aad uma jecla dowladda Imaaraadka Carabta, waxayna u arkaan mid dhaawacaysa midnimada iyo madax bannaanida dalka, waana sababtii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa ugu jira siyaasi aqoon-yahan Jamaal Axmed Aadan. Jamaal Axmed Aadanoo, waad la socotay maalintii shalay toola ahayd waxaa hadlay Abwaan Kujare. Waxa uu sheegay in beesha uu deegaan ahaan kasoo jeedo, hadday noqoto beelweynta Habar Jeclo.
Uu duulaan toosa kusoo qaaday, waa siduu isagu hadalka u dhigaye, Ibraahim Caydiid. Bal hadalkaasi maxaa kaaga baxay markaad eegtay?
Walaal Jiglanow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Arrintaa iyadaana walaal waxa weeye, Cismaan Kujare waa nin aad iyo aad u qiimo badan, waanan bogaadinayaa, laakiin waxaad moodaa inuu hadalka inta badan korkaxaadiyey. Waanan ogahayo nin hadal sheegay ma aha, laakiin kumuu dheeraan Ibraahim Caydiid ninka la yidhaahaa, kumuu dheeraan. Oo waxa weeye ninkaana waxaa wanaagsan in taariikhdiisa si wanaagsan loo ablaableeyo, mujtamaca reer Somalilandna laga dhergiyo oo si wanaagsan ay arrintaa u ogaadaan. Waxaan doonayaa inaan ka sheekeeyo taariikh dhab ah oo ninka la yidhaahaa Ibrahim Duufle ama Ibrahim Caydiid dadku way u yaqaanin, runtii naanayso badanna wuu leeyahay. Ibrahim Fuudameere waa la yidhaahaa. Ninkaasi wuxuu joogi jiray markii ugu horreysay Imaaraadka ayuu joogi jiray, xamaali buu ka ahaa meesha iyada, xamaali buu ka ahaa dumarka runtii shaarishaariga ah ama dalkii ka yimaada Somaliland ama kuwa qurbaha ka yimaadee raranaya wax ama alaab raranaya ayuu alaabta u xamaali jiray. Arrintaasna dee si wanaagsan baa loo ogyahay xaqiiqiyan. Nolol buu ka bilaabay halkaa runtii indhasarcaada, beenna ka sheegi maayo oo waa xaqiiqa. Wuu ku guursaday meesha iyada, Abudabi buu ku guursaday gabadhii naadirtii uu guursaday. Gabadhaasi inan bay u dhashay. Gabadhaa runtii wuu nafaxaadiyey, dhibaato fara badanna wuu geystay iyo tacaddi. Inantaas waxa weeye qulubteedii iyo qalbigeedii wuu bedelmay oo dhibaata ku dhacday oo waynu ognahay oo waa gabadhii iska soo tuurtay dabaqa, waana dembigana isagaa lahaayoo qabay.
Maxay markaa Jamaalow, maxaad arrinkaa adugu muxuu hayde caddeyn u haysaa Ibraahim Caydiid aad ku eedeynaysa, aad leedahay muxuu hayday dabaq bay iska soo tuurtay? Arrintaasi waa very sensitive, aad bay u culus tahay eedaasi. Maxaad ugu eedeynaysaa adigu eeddaa?
Waan ka marag iyo markhaati kacayaayo de dadku waa dad isog, dadku waa dad isogoo, dadku maaha dad kala fog. Waa arrintaas waa caddaano, haddii loo baahdana markhaatigeeda waan keenayaa oo dee mujtamaca reer Abudabay oo dhan baa og. Arrintaasaan sheegayana waa xaqiiqa. Markii dambena inan uu runtii xamaali u ahaa oo reer Australia ah oo runtii in badan iman jirtay Abudabay oo alaabna ka qaadan jirtay, gabadhaasuu isku duubay oo cagaha qabsaday. Inantaas waxay noqotaba ama si uu galaba inantaa ugu guursaday. Gabadhaasi Australia waa gabadha Australia geysay. Muddo markii uu la joogay gabadhii accident baa ku dhacay. Adigu accident ku dhacay waxa weeye iyadoo gaadhi wadata ayaa gaadhi galay, faawal baa halkaa ka dhacay. Qaladkana may laheene shaqsigii kale Australiyaankaa baa lahaa. Gabadhaasi commission bay samaysay, lacag badan bay heshay, maasha Allah. Wuxuu gabadhii intuu afmiishaareeyey buu wuxuu yidhi lacagtii waan inoogu shaqaynayaa, lacagtii keen. Waa runtii gabadhii lacagtaa wuu ka dhacay, $350,000 ayuu inantaana ka dhacay. Waa xaqiiqo dee, way og yihiin oo dad isyaqaanaynu nahay dee.
Yaa kuu sheegay adiga? Yaa kuu sheegay, Jamaalow, adiga?
Walaal, xogogaal weyn baan ahay, si wanaagsan baanan ogahay, waanad arki doontaa waraysigayga aan bixiyey. Haddii la naqliyo oo wax beena laga sheego anaa qaba, aniga la yimaado.
Waan gartay.
Markii dambena runtii annagu waxaanu isku barannay, haddii aan ka sheekeeyo sidaan isku barannay, waxaanu isku barannay runtii xaalad sensitive dalkeena iyadoo ka toogan muddo 5 sano horteeda ayaa lagu yidhi waxaa la sameeyey gole la yidhaahaa Ururka Midnimada Somaliland. Ururkaa waa laygu soo daray, nin Maraykan jooga ayaa igu soo daray oo runtii aanu qaraaban nahay. Golihii baan imi. Golaha waxaa ku jira 250 qof. Marka aan qiyaaso 180 dumar bay ahaayeen, dumar bay ahaayeen, inta kalena rag bay ahaayeen. Rag inta badan adigu ninkan dee adigu ay siyaaba siyaasadda isula fahmeen, waxyaabihiisa afka xooglimada iyo qalalaasaha uu dalka ka wada iyo qabiilcayga ah. Berigaana wuxuu saaraan jiray niman Turkiya oo Habar Yoonis la yidhaha ayuu saaraan jiray, oo dee aanu tal wada nahay. Waa qabiil ehlo sharafa runtii, waa dad ixtiraam inaga mudan, waa dadkeennii, waa hilbaheennii, waa dhiigeennii, waa dadka dalka runtii uskankiisa iyo halgankiisaba lahaa mudnaanta inta ugu horreysa. Ma yihi anigu reerka, xaqiiqiyan baan kuu sheegayaa, laakiin runtii waxaan ka muraara dilaacay ahayd muddo markaan golihii ku jiray ee sheekadan uu bilaabay adigu reerka u caayayo ayaanu isku qabsanay arrintaa. War arrintan maxaad reerka u caayaysaa? Waxan waa maxay? Shacabka Somaliland waxaynu xaq u leenahay inaynu duntooda isku xidhnay, inaynu kala furro ma lihin. Wuxuu iigu jawaabay waa tolkayo, anaa kaa aqaan, una malayn maayo inuu de iga yaqaano. Isagu hay buu sheegtaa reer la yidhaha Ciidagale oo runtii ixtiraam iga mudan, waa reerka salaadiinteenna ama saldanadeenaba haysta, waa reer aad u qiimo badan. Weli shaksigaasoo kale intaan mujtamacaa ku dhex jiray qabaa'ilkaa Ciidagale weli kaasoo kale kuma arag oo wallaahaya. Waxaanan u malaynayaaba inaanu shaksigaas Ciidagalaba ahayn.
Markaa Jamaal, markaa imika Jamaal waad la socotaayo Abwaan Kujare wuxuu ka hadlay.
Aan ku dhameeyo walaal. Waxaa jirtay golihii markii dambe wuu baabiyo, wuxuu kala soo haray 125 dumar ah oo qabiilka runtii madaxweynuhu kasoo jeeday ama Heegaba la yidhaaho ayuu kala soo haray. Dumarkaasi waxay u qoreen mushahar every single month, qofkii shakhsigiiba wuxuu qoray $100. Wuxuu ku seexin jiray riwaayadda uu dalkii ku caayayo ayuu ku seexin jiray, oo adigu runtii waad ku iyaguna way ka maqsuudi jireen habeen iyo maalinba, habeennimada iyo subaxnimadaba wuu ku kicin jiray. Waa arrinta runtii aad iyo aad mucjisada u ah ee runtii argagaxa leh ee naxdinta leh. Markaad qof kasta la sheekaysatay reerkaasna waxay kuonayaan meed Ibraahim Caydiid arag siduu runta u sheegayo. Markaa runtii ninkani waa carqalad, carqaladda Somaliland haysata qayb buu ka yahay. Siduu marba qabiil u caayayey, qabiilada reer Sheekh Isxaaq u caayayey, ee u caayayey reerka Habar Yunis la yidhaaho, Ciidagale u caayayey, Arab u caayayey, weligii Habar Awal ma caayin. Hadeerto wuxuu soo galay Habar Jeclo, waa halkii uu ku dhiman lahaa. Wallaahi wuu ku dhimanayaa, oo waa halkii uu ku dhiman lahaa inaanu sarfayfayn baan xaqiiqiyan ku leeyahay arrintaa iyadaa. Marka ninkaas si wanaagsan baa loola socdaa, xaaladiisa waa loola socdaa. Waa shaksiga aad aragto ee runtii dalkeenna iyo dadkeennaba dhibaatada ku ah, waxyeelu ku yahay ayaan darro waxaa ah.
Laakiin Jamaal, isagu waxa uu sheegay aflagaado umuu geysan. Waxa uu sheegay in salaadiintaasi ay iyagu yihiin qaar magaranaysaa lala xidhiidhinaya Ictisaam. Adigu arrintaasi ma baadhay oo salaadiinta uu ku eedeynaya arrinkaasi ma ogaatay?
Walaal, salaadiinta horta waa salaadiintayadii, annaga ayaa dooranay, salaadiintayadii yihiin. Ictisaam iyo waxaan la sheeg sheegana maba naqaano. Waa salaadiin reerku doortay, danaha reerkana u adeega oo xaqiiqiya ah. Maragma doontaa miyaanu ka cabanay? Maxaa isaga tusay? Isaga maxaa tusay? Maalinba shaksiga mudan ayuu hadeerto kala soo baxayaa beeshan la yidhaaha Habar Jeclo, beeshan bariga Burco iyo gobolka Saaxil iyo galbeedka Ceerigaabo. Waa arrinta uu hadeer waxyaabaha uu ku jiro weeye. Laakiin ayaan darro waxaa ah dadka arrintan u rixinaya ee xukuumadda ku jira ee reerka ah, sidaa Cismaanba sheegay, ninka wasiirka arrimaha gudaha u horeeya runtii de waa shaksigaasi mudnaan de wuu lahaa, laakiin maanta waynu la soconnaa xaaladiisa xag caafimaad iyo maskaxiyanba. Marka isagu dee.